Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, goor walba iyo goob walba aad joogtaanba. Halkani waa Codmaal TV, waa aniga, waa Maxamed Taagana. Waxaa maanta stuudiyaha nagula sugan Faadil Sheekh Maxamed. Faadil, kusoo dhawo Codmaal TV.
Waa mahadsantahay, saaxiibka.
Maanta waxaynu qaadaa dhigi doonaa lixdimaadkii tan iyo markii la helay xornimada dalka Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurtaba. Somaliland horta alaaba inta badan dadku waxay yidhaahdaan waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa gobol.
Koonfurta.
Ayay sheegaan Somaliland, dadka koonfurta ayaa sheega.
Ha ha.
Waxay yidhaahdaan Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Horta ma gobol baa? Muxuu yahay Somaliland?
Marka hore, saaxiibkay Taagan, aad baa u mahadsan tahay shaqada fiican ee bulshada u qabatid iyo wacyigelinta, adiga iyo asxaabta dhan ee Codmaal TV. Somaliland haddii aan fiirino, ma aha gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah oo koonfurta ka mid ah. Waa gobol ka mid ah shantii gobol ee Soomaalidu lahaan jirtay. Haddaan waxay dib ku yar celiyo anoo su-aasha kasii jawaabhaya, Soomaaliya markii la fiirinayo waxaa la dhaho Greater Somalia, waxaa la dhahaa jira Soomaaliya weyn waxaa la dhaho waa shan gobol. Gobolka ugu horeeya haddaan xabxabo u kala qaadno waa koonfurta. Waxay xorriyadda qaateen bishii Julaay 1-geedii iyo 60-kii ay qaateen, 1960-kii ayay qaateen. Waxay ka qaateen Talyaaniga. Waxay dhahaan shirkii ay xorriyadda ku qaadanayeen wuxuu ka dhacay Rome. Waxaa la dhihi jiray Treaty of Friendship, yani saaxiibtinimo wada shaqayn ah. Ka ku xiga waxaa la dhahaa Soomaalida, waxaa la dhahaa Jabuuti, oo hadda oo Soomaalida Jabuuti waxay xorriyadda qaateen bishii Juun 27-keedii 1977-dii. Ayagana waxay ka qaateen Faransi. Waxay ka dhacday xorriyadda maalinkii ay xorriyadda kala qaadanaya iyaga France, Paris bay ka dhacday. Waxaa lagu magacaabaa Bilateral Friendship, Defense and Cooperation. So ayagana completely way ka duwanaayeen kuwa koonfurta. Haddii la fiiriyo Soomaalida waqooyiga oo hadda kuwa maanta halkan ka hadlayna ah, xorriyadda waxay qaateen bishii Juun 26-keeda 1960-kii. Ha qaateene kuwa southku ama koonfurta meesha ay ka qaateen Talyaaniga, kuwa waxay ka qaateen British ay ka qaateen. Shirkoodu wuxuu ka dhacay London, kuwa meesha Rome ka dhacay. Waxaa la dhihi jiray Somaliland Protectoral Constitutional Conference baa la dhihi jiray. Magaca Somaliland hadda aragtid markaasuu baxay. Magac hadda baxay meedalkaas inuu baxay moodayaan. London buuna ka dhacay. Taa waa arrin ku tusinaysa inay gebi ahaanba siday kuwan gobol iyo inuu yihiin. Qolada labaad, qolada la dhaho Soomaali Galbeed iyo qolada la dhaho Soomaalida oo NFD. Soomaali Galbeed oo qaybtada Etoobiya ka tirsan, waxaa iyagana xorriyadda loo diiday oo Ingiriisku uu dib ugu celiyey, uu siiyey Xayle Salaase oo waddanka Etoobiya inta loo yaqaana ah, 1948 mar ahayd ayuu siiyey. Qaabka uu siiyey iyo maxay xorriyadda u qaadan wayn waa sheeko kaleeto. Marka shirka ayaga ah oo Xayle Salaase ku kala saxiixanayeen waxaa la dhahaa Retrocession of Ogaden, yani dib u siintii Etoobiya dib loo siiyey Ogaadeen loo siiyey ayuu noqonayaa. Yani ereyga retrocession waxaa af Ingiriiska lagu dhaho, af Soomaaliga ku noqonayaa wax qof aad ka soo qaadatay oo kugula dhigay oo muddo kadib markaa aragtay inaad hayn karin aad qofkii dib ugu celisay. Tan NFD sidoo kaleeto iyadana markii October 28-keeda 1967-dii ayay soo afjarantay oo Kenya official u qaadatay, markuu Cigaal u saxiixay, ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu u saxiixay NFD inay ka mid tahay Kenya ee Soomaaliya anymore ay ka mid ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa saddex qodob ama afar qodob oo dadka Soomaalida markay maqlaan, saaxiibka Taagan, oo ay inta badan ku khaldamaan inaan u caddeeyo dadka Soomaalida daawanaya.
Waa garta.
Qodobka labaad waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano trusteeship, 10 years trusteeship waxaa la dhaho, 10-kii sano ee ismaamulka daakhiliga ah. Waxaad inuu Soomaalida ka maqlaysaa 50-kii ilaa 60-kii waxay xilligay Soomaaliya haysatay ismaamulka daakhiliga la siiyey. Dadka la siiyey waxay ahayd koonfurta, waqooyiga ma ahayn. Waqooyiga iyagu their own bay lahaayeen ismaamul daakhili ah oo Ingiriisku siiyey ayay lahaayeen. So 10 years trusteeshipka la sheegahayo oo ismaamul daakhili oo 50-kii ilaa 60-kii ahaa waa koonfurta oo keliya ee afarta kale Soomaalida kaleeta ah ma khusayso.
Marka halkaas aan kaa dhex galay, muddadii Ingiriisku uu xukumayey ama gumaysanayey koonfurta, waqooyiga Soomaaliya, ma xilligaas bay ismaamulayeen?
Xilligay kuwan ismaamulahayeen ayaguna ismaamul bay lahaayeen, oo meeshay SYL meeshaad ka shaqaynaysay guruubyo kaloo ayagana sida SYL oo kaleeta ah oo himilo dheer loo Soomaaliya dhan la mideeyo oo midaysan baa ka shaqayn jiray. So ayaguna their own 10 years bay lahaayeen, kuwana 10 years bay lahaayeen. 10 sano iyo 10 sano ayay kala lahaayeen. Laakiin inta badan waxaa maskaxda marka la dhaho 10-kii sano ee ismaamulka daakhiliga ah, waxaa qofka Soomaaliga u degdegaysa 10-kii sano ee koonfurtu qaadatay SYL dhiilkii ay gashaa u degdegaysa. Midda kale waxay ahayd oo iyadana la dhaho xisbiga la dhaho SYL. Markastoo SYL maqasho waxaa lagu leeyahay waa 13-kii qof ee Soomaaliya xoreysa. Soomaaliya mayna xoreynin. Dadka ay xoreeyeen ay u dagaalameen waxay ahayd koonfurta. Meeshay SYL ka dagaalamaysay koonfurta, xagga kale waxaa ka dagaalamay kuwa la dhihi jiray SNL la dhihi jiray iyo kuwa kale la dhihi jiray USP la dhihi jiray oo Cigaal horyaal u ahaa oo laba xisbi weyn ah.
Sida SYL, HDM iyo SYL uga dagaalamayeen koonfurta bay labada xisbina waxay ka dagaalamayeen waqooyiga. So SYL xorriyadda ay u dagaalameen keliya waxay khusaysaa koonfurta, ma khusayso waqooyiga iyo Jabuuti iyo guruubyada kale Soomaalida ah ma khusayso. Arrinta kaloo sax waxaa ka mid tahay, markaan maqlo Soomaaliya waxay xorriyadda qaataa, lagu leeyahay Julaay 1-geedii qaadatay. Soomaaliya xorriyadda 1 Julaay maan qaadanin. Xorriyadda 1-ga Julaay dadka qaatay waa koonfurta Soomaalida degan bas. Dadka kale waqooyiga xorriyadda waxay qaateen bisha Juun 26-keedii iyo 60-kii bay qaateen, 1960-kii ay qaateen. Ayaga hortood bay qaateenba, oo markay Soomaalida koonfurta ay xorriyadda qaadanayeen Already iyagu xorriyad bay haysteenba.
4 shay ka hor.
Waxaa lagu leeyahay, wuxuu qoray shabakad la dhaho Center for Strategic and International Study, waxay ku qortay article cajiib ay ku qortay oo hadda xilligaa la qoray laga hadlaya 1960gii, markii ay Somaliland xorriyadda qaadatay 1960-kii markay qaadatay, waxaa ictiraafay 35 wadan oo caalamka mid ay ictiraaftay inay wadan jira oo safaarad laga furan karo inay yihiin. Waxaa ka mid ah UK oo tii gumaysanaysa, United States, Soviet Union oo quwad aad u jirto hadda Russia wadanka isu bedelay ah, China, France, Ethiopia, Egypt, Libya iyo boqolaal kaleeto. 35 wadan. 35-taa wadan ee ictiraafay ayaa Israel ka mid ahay. Haddii waxaa maqlaysaa Israa'iil marka hadda la heshiiyo oo kaleeto, Israa'iil baa Somaliland ictiraaftay, weligood baa ictiraafi jirtay. Ma ictiraafi jirin. 35-kii wadan ee ictiraafay qayb ka mid unbay ahayd, unbay ahaan jirtay.
Ayay ka mid
Arrinta kaloo la yaab kaloo afraada kusoo khatay shakada waxaa ka mid ah caalamkeena Soomaaliya waxaa la soo saaray, waxaa la aqbalay in la qaato oo shanta gobol ee Soomaalidu qaataan bisha Oktoobar 12-keeda 1954-tii, markuu soo ikhtiraacay ninka la dhihi jiray Maxamed Cawaale Liibaan. Calamka meeshii u horreeyey ee laga qotomiyey waxay ahayd Hargeysa. Awalu city uu calamkeenu ka qotomo oo ka babado isagoo xor ah waxay ahayd Hargeysa ahayd. Maaragtay ninka la dhaho Abwaan Sultaan Timacadde markuu leeyahay "Sarreeya manus qaamow aan siduu yahay eega ka nasiib kana saar", oo calamkii la saar, calamka la dejinayo ka Talyaaniga ma ah.
Waa kii Ingiriiska.
Waa kii Ingiriiska la dejinayo. Calamka fuulayana waa kan cagaarka inagu hadda haysano.
Waa buluug xidigta cad.
So Hooy xidigta leh. So hooyada calamka Soomaaliya maanta haysano, hooyadeedu waa Somaliland, ma aha koonfurta. Marka isku duuduuba, markaad saa u fiirisid, Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaali weynta, shanta gobol ka mid ah ee gobol koonfurta ka mid ah completely ma aha.
Marka Faadilo, waxaa oran karnaa Somaliland mar bayba chance heleen oo tala hayeen oo ay noqon kareen dowlad madax bannaan.
Markay waa yani waxaa mararkii qaarkood waxaa jirta fursad hal mar kusoo marta oo haddaad ka faa'iidaysan weydid dib aan noloshaada kusoo maraynin. Fursad qaali ahayd oo markaa dee ku dhawaaqi lahaa inay xor yihiin oo kaleeto, sida Jabuuti maanta ahaan lahayd.
Marka go'aankaas reer Somaliland xilligaas ay qaateen 1960-kii oo ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya, ma ku qaldanaayeen mise waa ku saxsanaayeen?
Horta go'aanka markaad fiirisid, dadkii qaatay waxaa ka horyaalka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Waana ninka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa ninka aas-aasay inay Somaliland go'o. Haddana ugu hadda ninkii shalay geeyey unba haddana yiri waan ka go'aynaa. Sababta marka maxay tahay? Waxaa go'aanka marka Ingiriishaan lagu dhahaa sincere decision making, yacni go'aan la gaaray oo daacad ah oo qalbiga daacada lagu gaaray. Waxaa lagu leeyahay markay gaarhayeen go'aankaasi, markay koonfurta xorriyadda qaadatay, Maxamed Xaaji Ibraahim wuxuu chairman u ahaa kooxdii la dhihi jiray SNL la dhihi jiray xisbigii, wuxuuna ahaa rasmise ah madaxweynaha Somaliland buu ahaa. Wadanka Somaliland markaa la dhihi jiray madaxweynihiisu oo ay 35-ta wadan ictiraafeen. Marka asagaas iyo kooxda kale la dhihi jiray USP la dhihi jiray, oo asagana uu ahaa chairman u ahaa Jaamac Biixi Kooshin la dhihi jiray, way baxeen, waxay tageen koonfurtay tageen. Koonfurta markay tageen, stepkii u horreeyay qaadan waxay ahayd shan qodob ay xaq u lahaayeen bay ka tanaasuleen si loo helo waritaan Soomaaliyeed oo midaysan, si loo helo.
Bal noo qodobay.
Ha loo helo. Shanta qodob waxay ahaayeen: qodobka u horreeyey, gobol wadan waxay ahaayeen madax bannaan oo xor ah, way ka tanaasuleen.
Waa garta.
Oo waata 35-ka wadan ay aqbalaan, soo ma? Qodobka labaad ka tanaasuleen waxay wadan hal maalin oo la yaqaano oo Independent Day oo xorriyad ay qaateen leh ayay ahaayeen, way ka tanaasuleen, July bay qaateen. Caqliga saliimka wuxuu dhigi jiray maadaama kuwana Soomaali yihiin, kuwana Soomaali yihiin, in la dhaho dee Annaga hor qaadanee, maalinkii farxadda inoo hormartay aynu ka dhigno.
annaga hor qaadan. Waa saas weeye.
Mayna samaynin. Say wax kasta oo mancii lahaa wadajirka iyo walaaltinimadka Soomaalida ayay ka tanaasuleen, ilaaliyaan, way ka tanaasuleen awgeed, way ka tanaasuleen xorriyadoodii. Arrinta kale waxay ahayd magaala madaxda Soomaaliya marka ayada ah waxay ahayd Hargeysa.
Waayo, magaaladii u horreyso caalamka laga taagay ayaday ahayd.
Iyagaa xaq u lahaa.
Ayaa xaq u lahaa. Tiina way ka tanaasuleen si wadajirka Soomaaliya loo ilaaliyo. Tata waxay ka tanaasuleen waxay ahayn dowlad bay lahaayeen, wasiir leh, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, oo complete leh, dhammaystiran, oo budget leh, oo intaasoo wadan ay diyaar u tahay usbuucyo kooda safaarada ka furato. Way ka tanaasuleen. Arrinta kale u daran waxaa ka mid ah, markay koonfurta u tageen maysan u dhihin, "War hadda waad ku soo biiraynaaye, seen wax u qaybsanaa?" Maysan dhihin. Waxay dheheen, "Waad ku soo biiray, aan wada jir inaga walaala ah." Sharing powerka wixii la dhihi jirayna way ka tanaasuleen. Shantaa qodob maadaama ay ka tanaasuleen, isla markiiba dhaqan baa meesha yaa ka bilaabmay oo ah mentality ah. Koonfurtu waxay istusiyeen qodobka saddexaad oo ah inay koonfurtu yihiin independent, dad madax bannaan oo awood leh oo keligood istaagi kara. Waqooyigu inay yihiin dependent, inay yihiin dad aan keligood gees u istaagi karin oo waxba qabsan karin, oo sidaa darteed ay tahay sababta ku kaliftay inay ku soo biiraan biduuni shuruud. Waana waraan jirin, ogow, waa malawaa iska dhadhiciyeen. Taa marka waxay sababtay by the time la doortay maxay Aadan Cabdulle Xuseen, markii la doortay Aadan Cadde, Allah u naxariistee, awal wuxuu sameeyaa cabinet, wuxuu ku yidhi, "Yaa inaga hor iman kara oo siyaasaddeena cakiri kara?" Markii maxay dhaheen? Waqooyiga maysan dhihin. Waxay dhaheen, "Waa beel hebla." Wuxuu ra-iisul wasaare ka keenay Cabdirashiid Sharmaarke oo ah beesha kaleeto.
Waa gartay.
Beesha hadda nidaamka lagu leeyahay 4.5 waagaasuu bilaabmay oo lagu leeyahay haddii beeheblo ka yimaado madaxweynuhu, beeheblaha ka yimaado ra-iisul wasaaruhu, si aysan siyaasaddu u cakirmin.
Halkaas.
Halkaasa ka imaatay. Fiiri marka, hadduusan dadku waxba akhriyin ma fahmayeen dhiiqadu meesha ka qasantay.
Waa gartay.
Dhiiqadu meesha ka qasantay maalinkii Carta ma ah. Carta markii laysu tagay, dadka shisheeyaha meesha joogay, Jabuuti daacad bay ka ahayd. Cumar Geelle waxaa ka go'need 100% Soomaaliya dib inuu soo celiyo.
Waa gartay.
Laakiin dadkii shisheeyaha kale een Jabuuti ahayn ee meesha taagay, taariikhday dib u fiiriyeen, waxay dhaheen nidaamka ugu fiican ee inoo shaqaynaya ayagana iska dawareejinaya muxuu yahay? Nidaamka Aadan Cadde inaan soo celino oo ahaa kan haddii laga keeno, kan ha laga qaato. Meesha waxaa ku maqan xuquuqdii wax ku dhamaysa waqooyiga. Halkaa markuu dhacay, isla markaaba Hargeysa waxay ku laabteen ayagoo niyad jabsan oo leh, "Walaalahan saan ugu caanarislay maynan ugu hambaynin." Kooxna ay leeyihiin, "Wallaahi waxaan maqli jiray doqon faras loogama degto, doqon baan faras ooga deganay." Si kastaba ha ahaatee, by the time ay Hargeysa ku laabanayeen, Cigaal iyo raggiisii uu la socday talafaro uguma jira. Already chapterkii ahaa waddan la dhaho Somaliland gebi ahaanba waa laabmay. Waxaa bilaabay waxa la dhaho Soomaali weyn ayaa bilaabatay. So xataa hadday dhahaan xataa waan go'aynaa, choice ma lahayn. So majara habowga siyaasadeennu waxay bilaabatay 1960kii markii maamulkii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan la doortay. Taas macnaheedu ma inaan saxaan raba halkaas waxay raalliga ah. Madaxweyne Aadan Cabdina kasoo horjeeda macnaheedu ma aha. Madaxweyne Aadan Cadde xaqiiqatan wuxuu ahaa ninka ka ugu horreeyey ee xilka intii xorriyad lagaga qaaday asagoo dhan waa lagu shubtay ka tanaasula Afrika oo dhan, midabka madow oo dhan. Hadda waxaa la bombooniyaa Nelson Mandela. Nelson Mandela asagoo ka bartay.
Waa saas wey.
Marka xaqiiqatan wuxuu ahaa nin cajiib ah oo go'aan gaari kara, laakiin mararka qaarkood dadka kuwa hareereysa hadday yihiin dad meel suka ka fikira, way ku jara habaabin karaan. Waayo, Cabdirashiid buu ka qaaday, haddana wuxuu ku wareejiyay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen yuu haddana ka dhigay. Halkaas formula ka halowday. Isku duuduuba, saaxiibka taaganow, Somaliland waa hooyada midnimada Soomaaliyeed, ama wax u didi karana male.
Waa gartay.
Min ayi taariikh saasay u qorto, waayo ayagaa midnimada keenay, ayagii dadkay u keeneen way ku xumaatay. Soo Somaliland waa saas. Go'aanka gaadhana wuxuu ahaa go'aan walaaltinimo iyo daacadnimo rasmi ay ku dhisan tahay.
Fadil, horta Somaliland waabay talahaysa, taladaasna wax way kamay faa'iidaysan. Waxay noqon lahaayeen Waddan bay noqon kareen.
wadan.
Markii haddana ay go'aansadeen inay Soomaalida kale la midoobaan, waxay awoodi kareen inay yidhaahdaan caasimadan hana la siiyo, madaxweynahana hana la siiyo.
Inay miiska wax soo dhigaan. Mararka qaarkood markaa waxaa dhici markii Nabi Aadan jannada soo deganayay, shaydaan wuu u dhaartay.
Waa gartay.
"Daacad baan ku ahay," buu, "geedka haddaad cuntid weligaa jannada joogaysaa." Dhaartiibu wuxuu yidhi, qof Ilaah yaqaanaa yaa been ku dhaaran kara? Geedkii buu cunaa layidhi. Marka waxaa ku dhacay daacadnimo rasmi ah oo too much ah baa qalbigooda ku jirta. Marar kuma soo dhicinba dadkan walaalihii idin xumaynaya oo hadhow idii arkay dad masaakiina tiina, marar kuma soo dhicin. Laakiin xaqiiqatan Somaliland waa dad taariikh leh, waa dad ka horreeyay Somaali koonfurta, waa dad u halgami jiray. Xitaa China markii loo xorriyada loo dagaalamayo oo lahaa UN-ka lagu daro oo qoladii laga saaro, National Party laga saaro oo kumirsa lagu bedelo, Cigaal baa nin ka doodahayay. Marka nin aragti dheer buu ahaa, laakiin macal asaf dadkii uu wax ku darsaday maysan fahmin ninkan kartidiisii wuxuu yahay, si kale u fahmeen.
Marka maadaama koonfurta Soomaaliya, koonfurtii ay xukumi jirtay Talyaanigu, Talyaaniga ka maaratay xorriyadda ka qaatay, maadaama isku arkaan inay yihiin lafdhabarta Soomaaliya, Somalilandna maanta ay sheeganayso inay yihiin dowlad madax bannaan. Ma laga yaabaa koonfurta inay maanta ay ku qanciso Somaliland inay gooni goosadka ay ka tanaasulaan?
Waa su-aal fiican. Waa runta, horta kuwana lafdhabar bay aaminsan yihiin, kuwana waxay leeyihin waa lafdhabar ma tihiin, annaga idinka dhigna, annaga lafdhabartii ah bay leeyihiin. Annaga isile lafdhabar maynaan ahaateen. Si kastaba ha ahaatee, afar qodob hadday Soomaalida koonfurta samayso, way ka tanaasulaysaa Somaliland waxay hadda ku hadlayso. Waayo maslaxa baa uga jirto Somaliland waxay hadda samaynayso inay kusii socoto, laakiin dan baa u geynaysa. Waxaa jirta nin slave ahay oo addoon la addoonsan jiray ayaa isdilaa la yidhi. Warqad buu qoray, wuxuu ku qoray baa, "You caused me to do that," adaa igu kalifay inaan isdilo, warqadii ku qoraa layidhi. Somaliland inay go'do maanta waan go'aynaa dhahaan, koonfurtaa ku kaliftay ee ma rabaan inay go'aan. Afartaa qodob hadday koonfurta samayso, Somaliland way ka tanaasulaysaa. Midda koowaad waxaa ka mid ah, kow, magaalo madaxda in Xamar laga bedelo oo waqooyiga loo bedelo. Macnaheedu ma Hargeysa in laga dhigo, in meel ka mida waqooyiga oo cadlo ah la xarxaarto loo bedelo. Qodobka labaad, in Independent Dayga, maalinka xorriyadda oo July ah, laga bedelo oo dib loo, waxaa la yidhi waddo laga dhumay habeen maalinka dib loogu laabtaa, in dib loo celiyo, la dhaho ha laga dhigo July, June 26-keeda ha laga dhiga la dhaho, oo la dhaho tii maadaama tiini ka tanaasushay maalinkaas, annagaa maantana ka tanaasulayna. Qodobka saddexaad, in loo ogolaado Somaliland inay marka u horeyso, markasta laga dhigo la dhaho cadaalad ma noqonayso, in la dhaho dowrkan u horeyso oo heshiiska ah idinku madaxweynaha qaata oo madaxweynaha idinku noqda, annaguna aan idin saxabtano, taana in la sameeyo. Qodobka afraad, sidii Hargeysa usoo qaaday calamka buluuga shalayto, inay koonfurta intay caalamkii qaado ay ku celiyaan Hargeysa ay ku celiyaan. Afartaa qodob koonfurta hadday suubiso, way ka tanaasulaysaa Somaliland. Waxay maanta ku hadlayaan oo ah inay xorriyad qaadanayaan way ka tanaasulayaan. Hadday marka afartaa qodob samayn weyda, ka war marka haddii horta haddii afartaa qodob waa la samayn la dhaho, waxaan raacin lahaa tala, saddex qodob oo talaa raacin lahaa. Talada koowaad waxay tahay, marka la samayn hayo lacag baa ku baxaysa, kharash soo maaha? Kharashka ku baxaya waa inay Soomaalida keliya laga qaado, waa inaan qof ajnabi lacag la weydiinin, oo inaga Soomaalida keliya aan bixino. Qodobka labaad, shirku markuu dhacayo waa inaysan hal dowlo oo caalamka mid, xataa Jabuuti, waa inaysan kasoo qayb qaadanin. Waa in keliya qofka shirka dadka qabanqaabinaya iyo dadka imanaya waa inay keliya Soomaaliya keliya noqdaan.
Iyaga dhexdooda.
Innaga keliya waa inaan noqonaa. Taa hadday dhacdo, shirkii arrintii ahayd dagaal baan ka bilaabi doonaa. Caalamku dagaal baan ku qaaday, waxay ogeen inay istaagnay arkayaan dagaal dhaqaale iyo diblomaasiyad iyo siyaasad ay ku qaadayaan. Laakiin dowladdu markay tahay daciif, waxaa lagu daweeye waa dagaal. Dowladdu markay tahay mariidna, waxaa lagu daweeye waa magaalo madaxda la bedelo iyo magacoo la bedelo. So maadaama magaalo madaxdii bedelay, laba dhagax baan hal shimbir, hal shimbir laba dhagax ku dilaynaa. Dowlad daciifa kii ah waa subxaana, dagaalka waan bilaabaynaa, tii kale waan bilaabaynaa. Qodobka ugu dambeeya, sharci in la qoro sheegahaya qofka Soomaaliga ah in lagu siiyo in wax lagu diido wax uu asagu doortay oo ah sharaftiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa, maya wuxuu Ilaahay u dooray oo ah qabiilka u yahay iyo heybka u yahay. Intaa haddii la sameeyo, Soomaaliya sideeda ku laabanaysaa. Haddii la samayn waayo, maxaa dhacayo? Haddii la samayn waayo, maabka caalamka ka tirtirmaynaa. Saan oga tirtir inta ka horeysa, saddex step baan qaadanaynaa. Stepka u horeeya, dagaalo badan baa dhici doona oo waqooyi dhexdooda ka dhici doona oo koonfurta dhexdooda ka dhici doona oo max ay ku saabsan war loo haynin. Dagaalada markay cabaar socdaan kadib, waxaan isu bedeli doonaa small groups oo yar yar ah yaan isu bedeli doonaa. Hadda kadib markaa kadibna magaca Soomaaliga gebi ahaanba taariikhda waa laga tirtiri doonaa. Wadamo yar baa noqon doonaa. Puntland waddan bay noqonaysaa, ee koonfurta waddan bay noqonaysaa.
Sida Carabtu
Carabtu gobol baa noqon doonaa. Saa markaan dhaho, waxaa laga yaabaa ninka dhaha ninka cilmi qeyb buu ka hadlaya. Cilmi qeyb kama hadlayo, waxaan soo akhriyaan ka hadlaya. Ummad kasta oo taariikhda markaa dib u fiiriso, waddadan hadda ku socona qaada, saa hadda aan sheegaya ku dambeeya, Umawiya oo la dhihi jiray Andalusiya oo ka jiri jirtay, Andalus ka jiri jirtay, markay kala dhammaan weyday, Mulukul Andalus waxa loo yaryar oo niman Faranji maamuraan bay isu bedeshay. Niman la dhihi jiray Cabaasiya markay kala dhammaan weyday, isu bedeshay Mulukul Mamaalik wax la dhaho yar yar ah oo naf lahayn bay isu bedeshay, oo marka dambe Qudus laga qaatayba. Nimanka la dhihi jiray Mongolian Empire markay kala dhammaan weyday, dowlad yar yar oo kala nooc nooca bay isu bedeshay. Cuthmaaniya Empire markay kala dhammaan weyday, dowlad yar yar, Asia way go'een, xagga way go'day, Carabta way go'day, waa la kala burburay. Caalamka taariikhdiisa markay akhrida taaganow, ummad kasta oo dariiqa hadda ku socona ku socota oo ka leexan weyda, final waxay ku dambaysaa wadamo yar yar oo tabar lahayn bay ku dambaysaa. And by the way, hadda 36 sano maraynaa intaan hadda si ku jiro, 4 sano inoo hartay bas. 40 years markay noo dhammaato, sida hadda kuma jiri doono.
Waa in isbedel yimaado.
Either waxaa imanaysaa inaan baaba'no oo magaca Soomaaliya la tirtiro oo sa hadda ka baqaya ay noqoto, ama waxay noqonaysaa jiil intuu luqunta soo taagta adag oo dariiqi wanaagsan hadda aan sheegay uu qaato in Soomaaliya dib loo soo celiyo.
Laakiin one term hadda soo socota, madaxweynaha soo socda, midku doonayo calaf Allah uga dhigo, madaxweynahan soo socda tallaabadu qaado ayay ku xiran tahay jiritaankeenu, inaan sii jirno caalamka hogaamino iyo inayna waayo gebi ahaanba daaqada ka baxno. Waa kaa.
Ugu dambeyn, ninka yidhahda Faadilo, gabagabadii barnaamijkeena joognaaye, sidee siyaasiyiinta Soomaalidu ay uga dhadhacaysaa Somaliland ku qanciya inay soo laabato?
Dhibka jiraa, way ku qanci lahaayeen, laakiin systemkan ah haddii beheble ka soo baxo, beeheblaha ka soo baxo ra-iisul wasaaruhu, systemkan baa u diidan inay dhahaan qodobadan baan qaadanayna, Somaliland baan u tegaynaa oon raali gelinayna. Systemkan baa u diidan. Systemka marka si loo burburiyo, waa in jagada madaxweynaha uu helaa qof aan labada beelood midna ahayn. Soo fiirso, qof labadan beelood ee is haysta oo banooniga isku tuurtuurahaya, qof aan ahayn waa inuu meesha uu madaxweyne noqdaa.
Waa sida ugu macquulsan.
Qofka Ha, qofka markuu madaxweyne noqdo, dee horta systemka waa burburay. Systemkii maadaama burburay, maxaa ku xiga? Systemka ku weynaa in la gaariyo oo koonfur iyo waqooyi oo heshiinaya. Markaasay qodobadan soo bixi doonaan. Laakiin doorashada soo socota, hadduu nafsu haddana beelihii mid ka mida u qabto, qoladuu doona baa ka soo baxee, markuu saa u qabto, awood oo male inuu ku tallaabsado koonfur waqooyigaa raadinaya, because kuwii kale lugahaas kaga marahay. So waxaa kusoo dhacaya markaasba waqooyi soo la raadiya, kuwan aan qanciyo, ra-iisul wasaaruhu siinaya. Marka ra-iisul wasaarihi markuu siinaya, maxaa dhacaysa? Dee meel jago bannaan maba jirtoba. Waqooyi ma ogola inay noqdaan wasiiro iyo inay xildhibaano noqdaan iyo waxaas ma ogolo. Waa inay either ra-iisul wasaare noqdaan ama waa inay madaxweyne noqdaan. So waxa uga muhiimsan waa laba qodob in midun la suubiyo: either doorashada dhanba in la iska badaayo, Xasan uu dhaho, "Okay, waqooyiga doorashada lagu qabanayaa, qof koonfurtaana maba tartami karaba," oo marka waqooyiga saa ku noqdaan oo historic madaxweyne uu noqon doonaa, taariikhdu qorto madaxweyne Xasan uu noqon doono.
Waa gartay.
Haddayn dhici karin, waa in loo campaign gareeyo oo jiil uu soo baxo u campaign gareeya qof aan labada beelood midna ahayn oo waddanka qabsada, oo kadibna 4-taa sano uu ka shaqeeyo inuu qodobadan qaato oo waqooyiga u tago oo madaxda la bedelo oo wixii la bedelo oo la doorashada soo socota idinkaaba iskala, no matter what. Labada qodob haddii la dhaco, wadda kala qaadan. Laakiin as long uu qof labadan hayb ee hadda isku tuurtuuraya banooniga mid ka mida uu soo baxo, waxay dariiqa waxaan ku indhab garan doonaa magaceena gebi ahaan daaqadii in laga waayo, waqooyi in la raali geliyo habeenkii xalay tagay waa. So xalku wuxuu yahay in magaalada in Xasan uu xag u wareejiyo oo la dhaho doorashada waxay ka dhacaysaa waqooyiga, waqooyiga keliya madaxweyne noqon kara, ama in jiil uu soo baxo group ah oo qof aan labadan qolo midna ahayn uu madaxweyne noqdo. Labadan buu xalku dhici karaa.
Labadaas unbaa xalka noqon doona. Waa mahadsantaha, Faadil. Guud ahaan daawadayaal, halkaas waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijka maanta uu martida noogu ahaa Faadil, oo aan ku falanqeynaynay qaabkii xornimada Soomaaliya ay u qaadatay 1960-kii iyo sidii labada gobol ee Ingiriiska iyo Talyaaniga oo kale xukumi jiray ay u midoobeen. Intaynu ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maal codmaal, codkii horumarka, codka kalsoonida, curashada casriga, Codmaal TV baahantay,